Waxaan dhacayaa waa ducadeennii. Qosol baa xataa hiil noqday Soomaalidu tidhaahdaa. Waa inaad la socotaa walaalada xaalkoodu halku marayo. Maanta waxay ku nool yihiin cizi iyo sharafay ku nool yihiin. Ka miisaankiisu liitaa wuxuu eegaa dhismayaasha burburay, wuxuu eegaa Qasa caynka u ekaatay, laakiin ma eego ummadda iimaankeeda, ma eego, ma eego sabirkooda, ma eego shuhadada, ma eego wax iska celinta iyo xanuunjinta la xanuunjinayay waa gaalada iyo Yuhuudda. Marka walaalayaal, dhismuhu waa dhooba iyo dhagax laysa saaray, berri baa la dhisan karaa, laakiin waxaan la dhisi karin waa ashkhaasta iyo dadka wey. Innaguna waxaynu u baahanay inaynu ogaanno ummad aan caqiidadeedu dhisnayn, oon Ilaahay ku xidhnayn, oon wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay rumaysnayn, guul sahlan ma helaan. Waa inaad xaqiiq u hubtaa in Ilaahay muuminiinta u gargaarayo. Waase goorma? Markay sabraan, ay ku adkaystaan, ee aanay ka tanaasulin mabaadidooda. Ilahay waxaynu weydiinaynaa walaaladeen guushaa Ilaahay siiyey Allah u adkeeyo. Dadkii qaxayna Ilaahay guryahoodii ha ku soo celiyo. Kuwii shahiiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Allah ha ku macsuumo. Kuwa dhaawacaana Ilaahay dhaawacooda ha bogsiiyo, Allah ha u boogadhayo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan ha inaga siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ha u gargaaro. Ilaahay gaalada ha jabiyo, intii raacday Allah ha jabiyo. Kuwa dariiqa saxdaa ku noolaadee ku dhinta Allah inaga yeelo. Kuwa walaaladood garab iyo gaashaanka u noqda Allah ka yeelo. Way garab beeleen, laakiin garabkii Ilaahay bay haysteene. Ilaahay garabkeenna ha galo. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidkeena Allah ha dhaaf. Inta dhiban Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Kuwa cabanaya Ilaahay cabashadooda ha ka jawaabo. Dembiga Ilaahay caafimaad degdega Allah ha siiyo. Cudur badan baa jira, Ilaahay cudurkaa inaga dulqaado. Colaadaha Allah inaga damiyo, colaadaha macno darrada ah Allah inaga damiyo. Ilaahay nabadda iyo nabadgelyadii wanaagga Allah inoo camimo, dhulka Allah wada gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga iyo addoommaha Ilaahay muslimiinta Ilaahay cisi ha siiyo, sharaf Allah ha siiyo, maamulka Allah inoo hagaajiyo, mujtamaca Allah inoo hagaajiyo, ubadka iyo oryaha Allah inoo hagaajiyo. Inta toosan Ilaahay toosnaantooda ha u ilaaliyo, inta lunsanna Allah ha soo hadeeyo. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون.